Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo si uu halkaasi ugu soo xiro shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay halka uu marayo dadaalada ay ugu jirto ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed kala hadlay dardargelinta shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booliska magaalada Muqdisho oo qabtay burcad hubeysan iyo ciyaal weero kuwaasi oo dadka dhibaateynaya. Dibaddana Caawa iyo Caalamka waxaad ku daawan doontaan Norway oo go'aan ka qaatay koox dalbatay in ay isku soo baxyo dhigaan kaasi oo ay kaga dan lahaayeen in ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Caawiya Caalamka ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayay, islamarkaana wafdigaasi ujeedkiisa oo ahaa soo xiritaanka shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha maamulkaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa la xiriira gunaanadkii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ka socday halkaasi, kaasoo furmay 17kii bishii hore. Shirkan ayaa 4 maalin ka hor galay wejigiisii labaad, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabgabeeyo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada ay ka socdeen kulamo loogu gargaarayo miro dhalka shirka oo xaqiijinaya Koonfur Galbeed oo heshiis ah. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay, iyadoona Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay la kulmay midowda musharaxiinta badbaadada iyo samatabbixinta Koonfur Galbeed.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay burcad hubeysan iyo sidoo kale ciyaal weero doonaya inay dadka dhibaateeyaan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya taliyaha saldhigga Gaashaanle Dhicis ayaa ku guuleystay qabashada kooxo isugu jirtay burcad hubeysan iyo sidoo kale ciyaal weerada, kuwaasi oo ciidanku ay ka qabtaan islamarkaana degmada Hodan ay ka sameynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Kooxdan oo afar ka mid ay yihiin ciyaal weero ayaa dhaawac u geystay laba muwaadin, iyagoona ku dhaawacay mindi ay wateen, kadibna ka qaatay taleefanadii. Ciidanka booliiska degmada Hodan ayaa sidoo kale qabtay mid ka mid ah burcad hubeysan ee dadka baarta, kaasi oo isna dhac ka geysanaya degmada Dharkeelle iyo sidoo kale mootobajaad uu watay. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan aqbalayn in la dhibaateeyo dadka shacabka, islamarkaana cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga caasimadda tallaabo ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxaha burcadka iyo sidoo kale ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaato ku ah dadka shacabka ah oo dhowr jeer cabasho ka muujiyey.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxay cabasho ay ka muujinayeen kooxa burcada oo dhac u geysanaya iyo sidoo kale ciyaal weero, balse ciidamada ammaanka Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxahaasi.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo dadaalada ay ugu jirto inay ku biirto Bulshada Bariga Afrika oo ay ku mideysan yihiin toddoba dal. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in ay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ay Soomaaliya qiimeyn ka sameeyeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ciyaaraha, sharciga, si ay Soomaaliya ugu biirto, islamarkaana ay qabaan natiijo wanaagsan in ay soo bixi doonto. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wafdigani Ururka Bariga Afrika ka socday ee Soomaaliya ka gudbin doonaan natiijo wanaagsan, islamarkaana ay rajaynayaan in wixii ka dambeeya bishan loo gudbin doono wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonaysa Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Kulan fiican buu caawa ahaa. Waxaa noo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ee Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka. Dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa, in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkoogii.
Soomaaliya aad ayay u danaynaysaa ku biirista ururkan inay xubin ka noqoto. Bal dadaaladii ugu dambeeyey xaggee wax marayaan?
Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey. Laba berioo, hal berioo dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga. Iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad.
Guddigan marka ay ku laabtaan xaruntooda dalka Tanzania ee magaalada Caruusha, maxaa laga filan karaa, maadaama Muqdisho 10 maalmood ay ku sugnaayeen, qiimeyn ay sameeyeen? Maxaa laga filan karaa marka?
May, horta guddidu labay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay 30 qof oo ka socda toddobada waddan iyo kuwa ka socda xaruntooda Caruusha. Waxay samaynayaan report. Reportkana waxay u gudbinayaan wasiirada waddamada. Wasiirada waddamadaasina waxay usii gudbinayaan madaxdooda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala hadlay dardargelinta shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa mar kale ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay Midowda Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa Midowda Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee shirkan loogaga arinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guulo miro dhal ah loogu gaari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee bulshada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen in lagu guuleysan doono gogosha taalla magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ku ammaanay in lafdhabar ay u yihiin hanaanka dowladnimada dalka, iyagoona haweenka Soomaaliyeed mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin oo ay liba jibaaraan.
Qodobada gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidanka booliska Oslo ayaa waxay sheegeen in Isniintii isbuucani ay heleen fariin ka timi ururka xagjirka midigta fog, kaasi oo ay ku sheegeen in ay qabanayaan banaanbax lagu gubayo lagu dhigayo afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee Norway, ayna qorsheynayaan in ay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Balkaane ayay ciidanka booliska waxay sheegeen in ay rabeen in ay qabtaan maalinta Jimcaha ee maanta. Booliska Oslo ayaa qiimeyn ku sameynaya xaaladda amni iyo midda sidoo kale ficilada ka dhalan kara banaanbaxyadaasi, waxaana ay sheegeen in ay diideen ogolaanshaha banaanbaxaasi lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay maanta kulan canaanshaha ugu yeertay safiirka Norway ee Turkiya, waxaana ay sidoo kale wax laga weydiiyey mudaharaadyadaasi ay Norway markii hore ogolaatay banaanbaxaasi ka dhici lahaa afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee Norway. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.